يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ
Sid Cumar Cabaas buu sidaa ku yidhi intuuna soo islaamin: adiga islaamidaada aad soo islaamayso yaan ka jeclahay islaamu Khadaab, inuu Khadaab soo islaamo. Maxaa yeelay adiga islaamnimadaadu rasuulkaa ku farxaya, wixii rasuulku ku farxaya baan aniguna jeclahay aan dooranaya. Saasay ahaayeen saxaabada rasuulka, sidaa bay u jeclaayeen, aalu beytkiisana sidaasay u jeclaayeen. Waxaan yacni ka sheekaynay saxaabada, weliba khaasatan khulafada, yacni saxaabada sida ay u jeclaayeen aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam, ay u qadarin jireen kooda weyn iyo kooda yar, siday u weynayn jireen. Saasay saxaabada dhammaantood ahaayeen. Saxaabada nabiga saasay dhammaantood ahaayeen, saasay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, aalubeytkiisana u jeclaayeen. Darajo kasto iyo manqabo kasta saasay dadka uga fadli badan. Axbaabii fillah, waxaa la jooga waqti aakhiru zamanahoo aada u fitan badan. Dadku dhibaatada iyo jahligii baa ka batay. Dad fara badan oo ehlu dalaal ahoo dhunsan baa jiro oo dhumay baa jiro. Waxaasaa laga yaabaa maanta in iska faafa, maadaama adduunyadii maanta yacni xiriirkeedii iyo tiknolojiyadeedii ay hormartay, oo sidii awal laga wax badanoo awal aan is ogeyn maanta ay is ogaanayn. Dhibaatadu iyo fitantu si fudud bay ku gudbaysaa. Fitanta ha la iska ilaaliyo, fitanta ha la iska ilaaliyo. Waa fitna xun in maanta jiilkeennii yaryaraa ee cilmigooda uu gaabnaa maanta inay mashquul ku yihiin bayna saxaaba wa aalulbeyt, oo qaarna ay leeyihin nuxibu aalulbeyt wa nalcanu saxaaba, qaar kale leeyihin war ka daaya, sidaa maaha. Sooma waa cajiib weeye. Aalubeytkaan jeclahay, saxaabadii rasuulkaan lacnadaya. Waaxid min asaxaaba haddaad lacnado ama wax ka sheegto, jamiicu saxaaba adigoo dhaawacay lama tahay waxba sheeg, kulligood wax ka sheeg, lianna wax aad ilaalisay ma jiro. Haddaad saxaabada albaabkooda furto, waxaad ilaalisay ma jiro, iimaankaaga waxba kama jira, iimaankaaga waxba kama jira. Zaynulcaabidiin markuu leeyahay qoladii u timid, waxaan markhaati ka ahay inayna qaybta saddexaad oo yacni taabiciintana inayna ahayn, macnaheedu waa maxay? Dee se Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cumaan bay wax ka sheegeen. Dadkii markay saddexdaa wax ka sheegeen, saxaabadii inteedii kalena iska badaaday, warkeeda iska daa. Saddexdii dadka ugu fadliga badnayd haddii la dayn waayey, saxaabada inteeda kalena waa la mid wey, soo maha? Way kasii xag jiraan. Marka waa islaamkii baa ka bari noqonaysa, waad ka baxaysa islaamka haddaad waxaa waa fitno waay. Marka waxaan isugu nasaaxaynaynaa walaale, horta halkaa waa inaan hal waa inaan halkaas waa inaan aamino. Waa idinkugu celinaya, waan isugu naseexaynaynaa. Qofku waa inuuna ictiqaadinin inuu asagu ka jeclaan karo nabiga iyo aalibeytkiisa inuu saxaabada ka jeclaan karo. Waa ictiqaad baadila walaale. Waa inuu ictiqaadiyo, ictiqaadka saxiixa waa maxay? Saxaabadu inay kaa jecel yihiin nabiga iyo aalibeytka waa inaa ictiqaadiso. Lianna haddaad manqabo kasta iyo darajo kastoo shareecada ka mid a ay kaaga horeeyaan, xubbiga rasuulka iyo xubbiga aalubeytkiisana way kaaga horreeyaan. Waa xaqiiqa wey taas, way kaaga horreeyan, kama jeclaan kartid wey. Jeceelkeennu in kastoo uu la ekaado jeceelkii nabiga ay saxaabada u jeclaayeen ma gaari karno, laanna naftooday bixiyeen, ayagu naftooday bixiyeen, ay rasuulka ku difaaceen, way isu dhigi jireen rasuulka. Markay wax ku yimaadaan way isu dhigayaan.
Marka naftooday ka hormarinayaan, soo ma? Marka yani xubbiga intaa la eg annagu ma gaari karno. Nin saxaabadii ka mid ah markii rasuulka geeridiisa loo soo sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahay oo indhaha nuurkooda iga qaad, indhihii Nebi Maxamed aan ku arkay yaana qof dambaba ku arkin, wax kalaba yaana ku arkin." Xubbigiisu intee balaag ninka xubbigaas nabiga u qabay calayhi salaatu wasalaam, aalubeytka nabigana soo yahay halkaa buu joogaa, soo ma? Saxaabadu waa sidaa, saxaabadu xubbigooda waa sidaa. Marka ayagaa naga jecla aalubeytka nabiga. Yaan shubha lagaaga dhigin aalubeytka nabiga. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono uu qadaray, wixii dhacay yaa lagugu fidnayn. Maxaa yeele dadku Ilaahay doortay, ambiyada iyo owlaaddoodii kuwa dadka ugu imtixaanka badan bay ahaayeen, soo ma? Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa ugu daran xagga imtixaanka ambiyada ugu daran. Ambiyadii dadka ugu khayrka badnaa Ilaahay ummadoo dhan uu ka doortay ee waxyigiisa uu dhiibi jiray ee ummadda Ilaahay uu u dirayey, ayagaa la dilayey, ayagaa la dhibaateynayey, waa la caayey, wax kastaa lagu samaynayay, soo ma? Wax kastaa lagu samaynayay. Awlaadoodina saas oo kale, lianna darajadoodii bay hayaan, way ku xigaane, ayaguna saasoo kalea loo imtixaamaya, waa la imtixaamaya. Marka waxaa dhib ahoo gaarayna adduunyada mar raba laguma waareen. Waxaa dhib ahoo gaarayna waa wax manqaba iyo darajo Ilahay uu ku siinayo, uu ku siinayo. Kuwii dhibkaa gaarka u ahaana dee waa kuwa dee dhibaato ku dhacday oo Ilaahayba uu ka abaalmariyey oo ka jaday. Kuwii Ilaahay baaba abaalmariyey dhibaatada sameeyey, waa la baabi'iyey, soo ma? Si xun bay u wada dhinteen kulligood, Ilaahay baaba baabi'iyey oo ciqaabay, soo ma? Marka dee ficilkii Ilaahay uu doonay uu qadarayna wuu dhacay, laakiin manqabatu, yani manqabatu aalu beyt, darajada aalu beytka iyo xubbigoodu halkoodii buu joogaa. Wax nusqaamaya maaha, cidna wax kama dhibi karto. Haddii la dilo iyo haddii la laayo iyo haddii la jeclaaday iyo haddii waxeeyaba, aalubeytku waa sidooda. Qofka Ilaahay dhimasho uu qadaray uu dhintay, asagoo awlaaddii nabiga ahoo Ilaahay uu dadka kuwa ugu jeclaa ah ayuu dhintay wey. Kii noolna asagoo mukaram ahoo dadka ka ugu khayrka badana ayuu nool yahay. Soo ma garan? Adigu waxaa laga rabaa inaad jeclaato. Qofkii jeclaan waayena aad ka beri noqoto, qalbigaaga aad ka beri yeesho. Laakiin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad u tallowdo maaha, waa fahmi khaadi'a wey. Saxaabadu ayagaa dadka ugu jeclaa awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagaa dadka ugu jeclaa ahlubeytkiisa. Saxaabadu dadka kuwa ugu khayrka badan bay ahaayeen. Waa inaan ilaalino oon iimaankeenna ilaashanno, iimaankeenna waa inaan ilaashanno oon saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano. Xubbiga saxaabadaan wax ku gaaraynaa. Haddiina laga waayana waxay sabab noogu noqonaysaa in iimaankeenu dhaawacmo ama uuba finish noqdo oo islaamkeenu dhanba uu baaba'o ayay noqonaysaa. Marka taa ayaan isugu nasaxaynaynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwa Ilaahay uu tilmaamay waaladiina tabacuuhum biixsaanin. Allah hanaga dhimid diga, walaalayaal, kuwa u ducaynaya saxaabada siran wacalaaniya. Ibnu Kathiir baa sidaa yidhi. Yani kuwa Ilaahay uu ammaanay waxa weeye saxaabada, yani way raaceen, ittabacuuhum bisifaatihi alxasana wa afcaalihim aljamiila ayay ku raaceen saxaabada. Wadacow lahum, way u duceeyeen, siran wacalaaniya, siran wacalaaniya bay saxaabada u duceeyeen. Waa kaa kuwaasumbaa meel gaaraya. Allah naga mid dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo dariiqa xaqaana, Allah nagu ilaaliyo. Dadka fitanta iyo baadida iyo dhibaatada shubhada diinta soo gelinayana diinta islaamka Allah ka xifdiyo. Aquulu qowlii hada waastaqfir llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، muxaadaradii aadka qayimka u ahayd Allah nagu anfaco. Waxaana la rabaa marka shayga khayrka lagu sheegahayo inaad weelaysid oo qaadatid. Waxa zamankan hadda ugu daran waxa weeye dhallinyarada oo waqtigeeda la dhuminahayo. Waxaa wax laga sheegahayo waa Sayidina Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan. Waad garanaysaan meesha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka joogeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ayaa waxay koreen buurtii Uxud, sida Anas bin Maalik uu warinahayo: sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa macahu Abubakar Wa Cumara wa Cuthmaan. Markay buurti koreen, rajafa bihim, buurtii baa la gilagilatay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Uhbut yaa Uxud, Uxud, yacni sugnow, yacni ha lulanin, maxaa yeele fa innamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shaahidaani." Fiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Sayidina Abubakar inuu sadiiq yahay buu qiray, Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cumarna muxuu qiray? Inay laba shahiid yihiin. Haddii maanta la nacladahay Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar oo adigana aada raalli ka noqotid, ka war? Wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka waxaan dhallinyarada uga digaynaa ama culummada in asxaabta lagu degdego, yacni caydooda ama nacladooda in la iska ilaasho we. Aad baan arrintaas ugu celcelinaynaa. Shiiqana khayr allaha siiye, aad buu ugu celceliyey. Salafkiina wayba isbari jireen Sayidina Abubakar iyo Sayid Cumar xubbigooda, sida Ibnu Jawsi uu warinahayo, wuxuu yidhaahday: kaana salafu, salaf waxay ahaayeen buu yidhaahday, yucallimuuna awlaadahum, awlaaddooda kuwa bara, xuba Abubakar wa Cumara, Cumar iyo Abubakar xubbigooday bari jireen, kamaa yucallimuuna asuura min alqur'aan. Marka dadka noocaasa maanta haddii ka hor la nacladahayo, ma raalligaan ka noqon karnaa? Ma ka noqon karnaa raalli? Ikhwat alciza, qofkii lagu arka noocaasoo kale u naseexeeya. Shiiqana waa na wacdiyey, wacdigiisana Allah nagu anfaco Ilaahay idamkiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala salaadaan galaynaa, laakiin hal mas'alo oo jamacada ay soo codsataa sheekha u weydiinaynaa maadaama uu noo fasaxay. Masaladaas waxaa waaye, ninbaa wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan jooga waddanka qurbaha, waddankana waxaa ka jira baraf, masjid waxaan u dhowahay wakhti kasta salaadaha la isku jamcinay, salaad aan waqtigeeda la gaarin ama kasta la isu keenay. Arrintaasna waan dhibsaday. Salaadaas ayada ma tukan karaa oo saas ma iiga ansaxaysaa inaan mar kasta isku jamcino?"
Jamaca, walaalayaal, salaadaha waxaa la yidhahdaa jamaca ama jamcu taqdiim ha ahaado, jamcu taakhiir ha ahaado, sababo loo jamciyaa jiro. Jamacu wuu bannaanaanayaa, sababo uu ku bannaanaanayaa jiro. Marka koobaad, waxaan ruqsada keeni karto oo jamaca iyo qasriga keenayo waa safarka kan ugu weyn. Jamca jamcu taqdiimka la yidhaahdo waxaa loo sameeyaa oo kale haddii uu yimaado madar, roob hadduu yimaado. Marka shay kasta markii la samaynayo oy culimmadu sheegayaan shaygaa waa bannaan yahay markii la yidhaahdo, waxaa loo sheegaa shuruud iyo quyuud iyo sababo keenayaa loo sameeyaa. Haddii intaa laga waayo, jamicii ma jiro way, ma suurtagalayo way. Marka madar dartiis baa loo jamcin karaa salaaddii, jamcu taqdiim yaa loo samaynay. Laakiin dadkii masaajidka ku tukanayay ee jamaacada masaajidka ku xidhan ahaa, haddii uu roob jiro oo salaada labada salaadood oo laysku jamcinayo, midda hore iyo salaada dambe inta laga gelayo, hadduu roob ku jiro, dadka ay yihiin dad masaajidka ku xidhan oo jamaacada masaajidka ku xidhan, meelo fogfogna uga imaanayo, kuna dhibtoonaya roobkaas, waa la jamcin karaa. Markaa salaadda waa la jamcinayaa. Marka dadku waa inay yihiin, qofku waa inuu yahay jamaaco raatiba oo masaajidka ku xidhan, waa kow. Oo haddii aan salaada la tukanin, roobkii oo da'ayo markuu baxo wuu soo noqonayaa, cishihii buu usoo noqonayaa. Maalan hadday maqrib iyo cisho tahay, salaaddii labaad buu usoo noqonayaa. Roobkii buu markaa ku dhibtoonayaa iyo wixii soo socda. Haddaan la helaynin jamaaco noocaas ah oo ilaa wa ilaa laazim ahoo salaada imaanayo oo soo noqodkaana uu dhibaato ku noqonayo, salaaddii waa la jamcinayaa. Roobkiina uu joogo, salaada hore awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo salaada dambe inta laga galayo.
Haddii salaadii hore maalan maqribkii bay ahayd, awalkeedii hore xoogaa rooba soo daatay, salaadii hore intii lagu jirayba intuu wax yar yardaa iska dhammaaday, maxaa la jamcinaya? Roobba ma jira, xoogaa yar baa soo daatay, soo ma? Walaha waa xagaayada Nairobi oo kale aad wax ku jamcisaa baa laga yaabaa, soo ma? Dadka qaar ay wax ku jamcinayaan. Maya, taas ma aha. Taas waxaaba yacni dee su-aashu hadda waxay ka timid qolyahan khaarijkay ka timide, dadka meelaha Maraykanka iyo yani Yurubta iyo jooga, dhulalkaas dibadaha waxaa u badan reer galbeedka baraf baa ku badan, baalkan barafka la yidhahdo, oo roobkii iyo mid kasii dhib badanba aho, dhulkii oo dhan buu xidhayaa, maba dhaqaaqi kartidba dee, adigii gaariga watay baaba khatar noqonaya. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana keenay imkaaniyaad baa la haystaayo, qof la arka gaari buu wataa, barafkaa cid ku lugaynaysa ma jirto. Adigu gaarigaagii baad wadataaye, haddaad intaad iska baxdo haddana aad gaarigaaga soo kaxaysato, wax dhib ahoo ku gaaraya haba yaraatee ma jiro. Barafkan da-ayana ilaa 3 bilood buu iska soconaya iyo kasii badan. Waxun roob intuu mar imaado haddana un ma aha, soo ma garan? Bilahaas uu barafku dhacayo dhan umaan salaadeyda iska jamcisanaya anoo gaarigayga iska wato. Taas waxaan u malay waa iska fududays. Mar aragto fudayd baad ujeedaa, maqribkii markaad tukato intii un cushihii lagugu daro inaad guriga iska gashaa doonaysaa, soo ma? Maya, taas maaha ruqsada sharciga. Wax dhibka keenaya, culayska keenaya wey. Dadkii soo lugeynayay, roobku dharka ka qoynayo, dhiiqada qabsanayso, barafkaa lagu soo dahal soo lugeeya laleeyahay. Haddii aada gaariba wadanin, barafkana waktigiisu uu jiro, waxaaba laga yaabaa jumcadaba dhanba inay kaa dhado. Acdaaru jumca waljamaaca waxa la yidhahdaa jamcanba kasii horreeya horta. Hadduu baraf dhulka dhanba jiro, gurigaagiiba aada gaari aad oga soo baxdaba aada haysanin, naftaada khatar gelin maysid de. Jamaacadii acdaarteedii baaba kaa dhacaysa. Acdaar yani waa acdaaru ljumca waljamaca weeyo, waajibka aad jamaacada soo aadi leed buuba kaa dhacaya. Marka in salaada la iska jamciso taas waa takfiife. Siday ahayd haddaan shuruudda u buuxsamin salaada lama jamcin karo. Haddii qolo ay sidaa iska sameeyaan iyadoon shuruuddii la helin wax jamciyaanna lagu xiran maayo, salaaday kaa hadlaynayaan ha raacin, ama dibadda joog ama dalka joog, waa isku mid wey, waddanka waa isku mid wey. Wallahu aclam.